Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta adduunka ka joogtaan, weli waxaan ku guda jirnaa koorsadeenii PHP. Maanta waxaan ku qaadanaa return values from function, inaan wixii macluumaadkii ama xogtii ama qiimihii noogu jiray functionka inaan soo daawici karno, wixii functionka gudihiisa noogu jiray inaan soo daawici karno. Hadda waa soo daawicina, laakiin qaabkii aan shalay soo barnay qaab ka duwan ayaa maanta u daawicina. Soo faa'iidada ku jirtana waa ogaa doontiin. Marka cashka shalay weeyaan maxay ahayd? Marka koowaad waxaan iska tirtirayaa kuwaan, tirtiraan leeyahay. Kadib halkaas ayaan u dan leeyahay meeshan ee ku qoran tahay. Maanta waa iska waxaan rabaa si kalena u isticmaalo. Marka waxaa leeyahay return waxaa leeyahay waxaa iisoo dabacdaa qiimaha waxayd ku jira variableka isku dar, dib igu soo celi, igu soo daawac, dib igu soo celiya ka dhiganta. Macnaha ereygaas waa macno badan yahay. Marka hadda waxaa laga yaabaa macnaha inuu qiimaha noo soo daawaco. Marka save ayaan leeyahay, kadib refresh ayaan leeyahay. Waa ujeedin meeshaan wax ku jira male, koodkeena wax ka qaldana male. Marka si uu marka wax kugu soo daabaco, waxaad marka waxaad tegeysaa meesha function callkii kor, waxaad samaysanaysaa markaas variable. Variablekan waxaa wala baxaa natiijo. Variablekaas ayaan samaystay oo magaciisa natiijo. Wuxuu ii hayaan leeyahay wixii functionka xisaabiyi wixii ku jiray ha ii soo bandhigo. Marka echo ayaan leeyahay si igu soo daabaco wixii ku jiray variable natiija. Marka halkan hadda marka waxaan leeyahay waxaa iisoo bandhigtaa wax kastoo ku dhex jiro natiijo. Save ayaan leeyahay, refresh. Waa ujeedin 90 waa la iisoo daabacay. Meeshii aan echo ka adeegsanay, hadda return aan ka adeegsanay, waxaan noo soo daabacay 90. Marka haddii aan rabo hadda laba lambar ayuu isku darayaa, haddii aan rabo hadda saddex lambar aan isku daro. Waa ogtiin calculatorada waxay leeyihin laba lambar waa isku dari kartaa, saddex lambar waa isku dari kartaa, afar lambar waa isku dari kartaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan isku daro saddex lambar. Si taas u sameeyo, waxaan sameysanaya variable kale. Variablekan kale waxaa ula baxaa asna natiijo. Dhib male, natiijo mar walbo wuxuu kusoo daawaca un qiimihii u dambeeyay. Markaas waxaan leeyahay waxaad iigu shubtaa xisaabiye wixii ku jiray. Marka hadda 90 waay, mar inaan 100 gaarsiiyaan rabaa. Markaas waxaan leeyahay 10 igu dar. Kadib halkaas waxaan soo gashanayaa natiijo. Micnaha variablekan natiijo ah, variablekan natiijo ah wixii ku jiray oo 90 ah waxay igu dartaa lambar 10. Lambarna isku darnaa rabnaa mugta. Waxaa leeyahay lambar 10 igu dar. Waa fahanteen aan filayaa. Hadda save ayaan leeyahay. Waxaan rabaa in igu soo daabaco 100. Hadda halkaas 90 waa u fiirso. Haddaan refresh dhaho, waxaan rabaa in 100 iisoo daabaco. Kan ayaan cale ee kan ayaa le inta iga qaad, ee kan dambe lasoo daawici ma, sababtoo ah ee kan cale intiisa waxaa leeyahay natiijada kan natiijahan waxaa waa kanaa u jeedaa mugta. Kan isoo marka dambe qaybta marka dambe u qaadan doona. Marka haddaa ujeedo meesha 90 waa refresh, waxaa rabaa inuu soo daabaco 100. Ob, waxbaa qaldan uu leeyahay. Kan wuxuu u baahan yahay semicolon oo ah line terminator. Marka meesha 90-ka inuu isoo 100 inuu soo daaca rabo. Bismillah. Ab, waa ujeedin in lala soo daabacay 100. 100 ka timid saddex lambar isku darnay, waa 50-kii, 40, 50-kii iyo 40-kii iyo 10, saddexdaas lambar isku darnay ayaa xeed oo 100-kaas ka yimid. Waa fahanteen aan filayaa sida micnaha qiimo loogu soo daabaco functionka, return values for function. Marka ciwaankaas maanta si fiican inaad fahanteen ayaa filaya. Cashkaan ishku xiga intaa isugu imaan doona, sidaas nabadgelyo.